Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo odayaasha dhaqanka Muqdisho oo xal ka gaaray xiisada ka dhalatay gadoodka taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir Saadiq John ee sida weyn u haraysay Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ballanta uga baxay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo si gaara u beegsanaysa Mursal iyo Muudey. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo ka diiday mucaaradka inay ka hor yimaadaan madaxweyne Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulan gaara la qaatay saraakiil ka socotay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Turkiga, kalena hadlay qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyo qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Dayniile oo ka dhacay xaafadda Daarusalaam ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo odayaasha dhaqanka beesha uu ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo ayaa ka wada hadlay arrintaa ka dhalatay gadoodka uu sameeyey taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo saldhigtay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Wararka laga helayo kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo odayaasha dhaqanka beesha uu ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo uuna ka dhashay Saadiq John ayaa lasoo sheegayaa inay isfaham ay ka gaareen arrinta Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho. Suldaan Mahdi Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee ra-iisul wasaaraha kulanka la qaatay ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu damaanad qaaday in dowladda xilligeedu dhammaaday aysan duulaan ku ahayn deegaanka Shiirkole oo uu fariisin ka dhigtay Jenaraal Saadiq John, kuna duuli doonin si looga baaqsado isku dhac hubaysan oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Suldaan Mahdi ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay u bandhigeen in xiisada la qaboojiyo oo laga shaqeeyo sidii nabadgelyo ay ugu noolaan lahaayeen dadweynaha ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey walwal ka qabay dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Muqdisho. Wuxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sheegay in dowladdu aysan diyaar u ahayn inay beegsato sargaal xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin la isugu daray iminkana saldhigtay qaybo ka mida Muqdisho, taa beddelkeedana ay dowladdu door bidayso in nabadda laga shaqeeyo oo dadweynaha caasimaddu ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo kala dambayn. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay odayaasha uu la kulmay in ay jiraan dad ka soo horjeeda dowladnimada oo doonaya inuu dagaal ka qarxo Muqdisho, iyaga oo faa'iido ka dhex raadinaya dagaalka, balse taasi aysan dowladdu marna ku dhaqaaqi doonin. Wuxuu dhanka kale Suldaan Mahdi Cabdirasaaq oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee ra-iisul wasaare Rooble la kulmay uu meesha ka saaray welwelka iyo cabsida maalmahan ka jirta Muqdisho, isagoona sheegay in juhdi badan ay ku bixiyeen sidii loo baajin lahaa dhibaato soo gaarta shacabka deegaanka Shiirkole iyo guud ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadkaasi oo ay mas-uuliyadooda qaadeen, iminkana ka shaqaynayaan sidii nabadgelyo waarta looga heli lahaa guud ahaan magaalada Muqdisho. Suldaanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay ku matalaan siyaasadda, wixii wanaag ahna ay ka wada shaqayn doonaan, islamarkaana ay qeybtooda ka qaadan doonaan sidii looga baaqsan lahaa colaad iyo diriir sokeeye oo ka dhacda qaybo ka mida Muqdisho, siiba degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Shiirkole. Suldaan Mahdi ayaa tilmaamay in xildhibaanada kasoo jeeda Muqdisho iyo deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ee ku baaqayay maalmahan in la difaaco Saadiq John, dadka xaafadda Shiirkolena ay hubka qaataan, inay la kulmi doonaan islamarkaana ay kala hadli doonaan in xiisada iyo xaalada taagan la dejiyo oo laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida.
Kulanka gaarka ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo odayaasha dhaqanka beesha uu ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo ayaa yimid iyada oo si weyn magaalada Muqdisho looga dareemay isku dhacyada iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee u dhexeeya dhinacyada dowladda kasoo horjeeda iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Muqdisho ayaa mar qarka u fuushay in ay gasho diriir sokeeye kadib markii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku tahay Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir. Waxayse dowladdu caddaysay inaanay duulaan ku ahayn, iyada oo hadalka dowladda ee horay uu uga dhawaajiyey wasiirka amniga Xasan Xundubay uu sii xoojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo caddeeyey inaanay dowladdu dadka Muqdisho dagaal la doonayn, taa beddelkeedana ay nabadgelyada iyo horumarka caasimadda u taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa ballanta kaga baxay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo markii hore madaxtooyadu ay ku cadaadisay in ay muddo kororsi ku dhaqaaqaan. Madaxweynaha xafiiska sii jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilka qabtay 8-dii Februari 2017 ayaa ka sheegay dalka Kongo in Golaha Midowga Afrika uu qaadanayo doorkiisa dhexdhexaadinta madaxda dowladda iyo saamileyda siyaasadda si dalka loogu jiheeyo doorasho loo dhan yahay. Hadalka Farmaajo ayaa meesha ka saaray muddo kordhintii 2da sano ahayd ee golaha shacabka ee waqtigoodu dhammaaday ay u sameeyeen dowladiisa. Farmaajo ayaa eedda muddo kordhinta dusha u saaray guddoonka golaha shacabka oo ay ugu horeeyaan guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaa xusid mudan in Midowda Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo Ingiriisku ay dhammaantood diidmo kala hor yimaadeen muddo kordhinta muranka dhalisay. Hase yeeshee waxaa iminka muuqata in hadalka kasoo yeeray Farmaajo uu qaboojiyey xaalada siyaasadeed ee dalka, iyada oo dhinaca kale guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisu ay noqdeen dhibanayaal dhanka siyaasadda ah iyo xilliga kala guurka. Beesha caalamka ayaa iminka si toosa u beegsanaysa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo cunaqabatayn lagu soo rogi doono haddii aanay iyaguna degdeg ku caddayn mowqifkooda iyo xaalada kala guurka oo aanay ka laaban go-aankii ay dhowaan qaateen. Madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegay inay ka shaqaysay tallaabada muddo kordhinta 2da sano ah lagu sameeyey ayaa markii uu kordhay cadaadiska beesha caalamka iyo sida ay dunidu kaga hortimid tallaabada muddo kordhinta, waxa ay arrintaasi kaga dabaalatay guddoonka golaha shacabka oo iminka isagu ku dhex jira mawjado siyaasadeed oo cakiran oo ay kala kulmi karaan cunaqabatayn. 17-kii bishan Abril ayaa wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo kulan ay ku yeesheen teendhada Afisyooni waxaa madaxweynaha su-aale laga weydiiyey xaalada cakiran ee wadanka iyo tallaabadii muranka dhalisay ee golaha shacabka uu qaaday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu waqtigaas u sheegay wakiilada beesha caalamka inaanu waxba ka ogeyn go-aankii ay baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose qaateen ee muddo kordhinta lagu sameeyey, balse uu ahaa qaraar ka yimid baarlamaanka, isaguna uu ku qasbanaa inuu saxiixo. Waxayna taa ka dhignayd in uusan go-aankaasi isagu raalli ka ahayn, arrintaasi oo u muuqatay mid madaxweynuhu uu isaga yareynayay cadaadiska iyo cunaqabataynada kasoo wajahaan dhinaca beesha caalamka. Farmaajo ayaa wakiilada caalamiga hortooda ka sheegay in muddo kororsigu uu yahay go-aan uu golaha shacabku qaatay, isaguna uu ka madax bannaan yahay, arrintaasna ay mas-uuliyadeeda qaadan doonaan guddoonka golaha shacabka. Mar wax laga weydiiyey sababta uu u saxiixay weliba si dhaqso ah ayaa waxa uu tilmaamay inay tahay wada shaqayn ku aadan arrimaha doorashada, isagoo sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay in goluhu ay ka laabtaan go-aankaasi. Waxaa iminka muuqata in guddoonka golaha shacabku haddii aanay qaadan go-aan degdega oo ay kaga dabaalanayaan marxaladda siyaasadeed ee soo wajahday inay la kulmi karaan cunaqabataynta ugu horeysa ee ka imaan doonta dhinaca beesha caalamka. Go-aanka madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu isbedelay kadib markii wakiilada caalamiga ah siiba Maraykanka, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Ingiriisku ay la wadaageen madaxweynaha liiska 10 qof oo uu ka mid yahay oo cunaqabatayn lagu soo rogi doono. Waxaana iminka muuqata haddii uu Farmaajo ka laabto go-aankii hore ee muddo kororsiga kana dhabeeyo hadalkii uu ka sheegay wadanka Kongo in arrintu ay u wareegi doonto dhinaca guddoonka golaha shacabka oo si gaara loo beegsan doono gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wakiilada beesha caalamka ayaa diiday soo jeedinta Farmaajo ee ah in wax kasta ay mas-uul ka yihiin golaha shacabka, balse waxaa la sheegay in guddoonka uu qayb ka noqon doono shakhsiyaad lug ku leh dhibka dhacay ama la saari doono cunaqabatayn. Ma aha markii koowaad ee Farmaajo uu dana siyaasadeed marsado Mursal kadibna uu uga baxo. Ka hor heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar, Mursal ayaa meel mariyey sharci doorasho.
Oo qof iyo coda. Hase yeeshee waxaa meesha ka saaray Farmaajo oo markii horeba ka dhaadhiciyey Mursal inuu sidaa sameeyo. Haddana waxaa suurtagal ah in cadaadis kadib uu Farmaajo sharciga lagu sheegay in dalku uu ugu jahaysanayo doorasho qof iyo coda muddo 2 sano gudahooda uu iska tuuro, kadibna uu ku laabto wadahadalada doorashada si loo qabto hanaan doorasho oo waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, dibna ay dhinacyadu ugu laabtaan wadahadaladii teendhada Afisyooni. Beesha caalamka ayaa Farmaajo ka dalbatay inuu bedelo mowqifka ku saabsan muddo kororsiga, dibna uu ugu laabto wadahadalka iyo wadar ogolka. Farmaajo ayaa la sheegay inuusan markiiba siinin jawaab, balse lagu soo kala tegay isfaham. Ugu dambaynna safarkii uu ku tegay wadanka Kongo uu caddeeyey in Midowda Afrika ay dowladiisu uga baahan tahay garab iyo dhexdhexaadin uu ka dhex sameeyo madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha saamileyda ee Midowda Musharaxiinta, si xiisada loo damiyo, khilaafkana loo soo gabagabeeyo. Cadaadiska dhinacyada isbiirsaday ee mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo beesha caalamka ayaa kalifay in mowqifkii Farmaajo uu si deg dega isku bedelo, iyada oo iminka diiradda la saarayo sidii dib loogu laaban lahaa wadahadaladii hore, dalkana doorasho loogu jahayn lahaa. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxa ay diideen inay ka hor yimaadaan madaxweyne Farmaajo oo ay mucaaradka la saftaan, islamarkaana ay qaadacaan tallaabadii uu dhowaan qaaday aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo wadahadallo la lahaa maalmihii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ayay burbureen wadahadaladii iyo wadashaqayntii labada dhinac, waxaana ay mucaaradku ku xidheen shuruudo adag. Madaxweynayaasha labadaasi maamul oo ay mucaaradku u direen inay madaxweyne Farmaajo kasoo dhaadhiciyaan sidii uu muddo kororsiga uga laaban lahaa ayaa loo soo dhiibay fariin kale oo ku wajahan mucaaradka oo ah in madaxweynuhu doonayo inuu la kulmo Midowda Musharaxiinta. Arrintaasi oo lama filaan ku noqotay xubnaha Midowda Musharaxiinta, hase yeeshee iyaguna ay shuruudo kale ku xidheen la kulanka madaxweyne Farmaajo. Waxay sheegeen in ka hor inta aanay Farmaajo la kulmin laga doonayo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle in ay shir jaraa'id ama war-saxaafadeed soo saaraan oo ay qaadacaan muddo kororsiga, mowqifkoodana caddeeyaan, kana qayb galaan shirweyne ay beelaha Hawiye ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, loogana hadlayo xaalada kala guurka, islamarkaana lagu qaadacayo muddo kororsiga. Midowda Musharaxiinta ayaa sheegay haddii ay labadaasi tallaabo qaadaan madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle inay iyaguna Farmaajo la kulmi doonaan oo ay hor fadhiisan doonaan. Hase yeeshee Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo waagu ku baryay ayay ku adkaatay inay waqtigan Farmaajo ka hor yimaadaan, iyaga oo xeerinaya abaallo hore oo ay ka haystaan dhinaca Villa Soomaaliya, sida in madaxtooyadu ay awood iyo dhaqaalaba ku bixisay soo saaritaankooda oo ay si fudud kaga dhigtay madaxweynayaasha labadaasi maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ayaa diiday in waqtigan adag ay Farmaajo ka hor yimaadaan, islamarkaana ay mucaaradka la saftaan, iyagoo sheegay haddii ay go-aankooda muddo kororsiga caddeeyaan in ay la kulmi karaan cadaadis kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya oo xitaa ay suurtagal tahay in xilka laga qaado. Si ay xilkooda u badbaadsadaan ayay sheegeen inay ku qasban yihiin in ay Villa Soomaaliya ku mowqif ahaadaan. Arrintaasi ayaa keentay in durba ay kala boodaan mucaaradka iyo maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirarka muddo kororsiga looga hadlayo. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo in muddo ahba loo arkayay shaqsi dhexdhexaad ah ayay iminka u muuqataa in la joogo waqtigii uu u go'i lahaa dhinaca Villa Soomaaliya oo uu si toosa uga soo muuqan lahaa garabka Farmaajo. Qoorqoor ayaa muddo doonayay in uu ku dhaqmo siyaasad dhexdhexaadnimo ah oo dhinacyada uu u muujiyo laba weji oo kala duwan, hase yeeshee ugu dambayn shuruudaha xoogaystay ee Villa Soomaaliya iyo dhanka Midowda Musharaxiinta ayaa ku qasbaya Qoorqoor in uu ballanta uga baxo mucaaradka oo sida uu aaminsan yahay uusan faa'iido badan ku haysan marka la barbar dhigo sida ay u garab taagan tahay madaxtooyada Soomaaliya ee uu ugu sarreeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoorqoor wuxuu dareensan yahay haddii uu ka hor yimaado Villa Soomaaliya in lagu furi karo mawjado siyaasadeed, iyadoo laga tusaale qaadanayo casuumaad ay dhowaan madaxtooyada Soomaaliya u samaysay guddoonka baarlamaanka Galmudug ee uu ugu sarreeyo gudoomiye Maxamed Nuur Gacal iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Faandhe oo lagu casuumay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, kadibna lagala hadlay arrimo la xiriira siyaasada Galmudug iyo haddii uu isbedelo madaxweyne Qoorqoor tallaabada la qaadi doono.
Dhinaca madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegay inuu si gaara cadaadis u saarayo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la aaminsan yahay inuu gacanta ku hayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu wacad ku maray Fahad Yaasiin haddii uu ka leexdo dhabaha iminka uu ku socdo in uu wajihi doono cadaadisyo aan kala go' lahayn. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay rikaataysay madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo aan u madax bannaanayn aragtidooda siyaasadeed marka la barbar dhigo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aragti ay iyagu xor u yihiin la yimid miiska wadahadalka, iminkana wadatashi kula laabtay dadkooda, siiba kuwa ku sugan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe oo Deni iyo Axmed Madoobe ay ka wadaan dadaallo ay wadatashi kula yeelanayaan dadka halkaasi ku sugan. Taa beddelkeeda, madaxweynayaasha saddexda maamul ee dowladda ku xiran ayaa wadatashi kula laabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii horeba ay ku aragti ahaayeen. Isku dhaca midowda musharaxiinta iyo labada hogaamiye ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa keeni kara qulqulatooyin siyaasadeed oo mucaaradku ay maamuladaasi ku furaan, inkastoo dowladdu ay isku dayeysa inay awood ku difaacdo labada hogaamiye ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Si kala fogaanshiyaha siyaasadda Soomaaliya iyo sida ay u kala miirmeen dhinacyada isku haya siyaasadda ayaa muujinaysa in xaaladdu aanay weli dhoweyn oo ay u baahan tahay dhexdhexaadyaal caalami ah oo isu keena dhinacyada si xal looga gaaro xiisada doorashada Soomaaliya ee sanadkan noqotay tii ugu xasarada badnayd ee Soomaaliya soo marta 30kii sane ee burburka lagu jiray. Midowda musharaxiinta ayaa abaabulaya shirweyne beeleed oo lagaga arrinsanayo xaalada kala guurka, lagagana hor imaanayo muddo kordhinta. Waxaa ka qaybgelaya dhammaan xubnaha midowda musharaxiinta, saraakiil ciidan, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, ganacsato iyo dadweyne kala duwan. Waxaana shirkan inta uu socdo diiradda lagu saari doonaa tallaabadii ay dhowaan qaadeen xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib, xubnaha midowda musharaxiinta iyo beesha ay la shirayaan ayaa soo saari doonta war-saxaafadeed ay ku muujinayso xaalada taagan, kagana hor imaanaysa muddo kordhinta iyo tallaabooyinka xige ee ay qaadi doonta beeshaasi. Abaabulka beelaysan ee ay mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho ayay dad badani ka digeen inuu horseedo dagaal sokeeye iyo isku dhacyo hor leh oo ay gasho caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo ay dowladdu ku baaqaysay maalmihii ugu dambeeyey in aan la kicin dhiilo qabyaaladeed oo aan dadka la iska horkeenin. Hase yeeshee, mucaaradku waxay iminka u arkayaan dhinaca qabaa'ilka wadada keliya ee ay u mari karaan inay ku maquuniyaan awoodda dowladda federaalka ee sii xoogaysanaysay sanadihii dambe, lana imaanaysay awood ciidan oo mucaaradka lagu caburiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiil ciidan oo ka socda dowladda dalka Turkiga oo uu kala hadlay xaaladda wadanka, siiba sidii loo sii kordhin lahaa tababarada ay dowladda Turkigu ka caawiso dowladda federaalka Soomaaliya ee la siiyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kula kulmay wasaaradda gaashaandhigga saraakiil ciidan oo ka socotay dowladda wadanka Turkiga oo uu kala hadlay xaaladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmihii ugu dambeeyey dardargelinayay shaqada adag ee uu qaranka u hayo iyo sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu door weyn ku leeyahay howlgallada ka socda Soomaaliya, tababarada ciidanka xoogga dalka, saanadsiinta iyo taageerada dhinaca saadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Saraakiisha ka socotay dowladda Turkiga oo u badnaa tababarayaal ciidan oo ku qoran xerada Turkigu uu ku leeyahay Muqdisho ee Turkisom ee lagu tababaro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan tababarada iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka, iyaga oo si gaara u soo qaaday dhinaca tayeynta ciidamada militariga, siiba ciidanka Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya qaybta ka. Waxa ay saraakiisha Turkida ay sheegeen in dowladooda ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay u dhisto ciidamo awood badan oo suga amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya, kana hortaga dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ka sifeeya gudaha Soomaaliya, iyaga oo si gaara ugu ammaanay ciidamada ay tababareen sida ay u wajaheen cadowga, guulana uga soo hooyeen jiidaha hore ee dagaalka, siiba dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, deegaanada Awdheegle iyo sidoo kale Bariire oo dhowaan ay Al-Shabaab weerar ku soo.
Qaadeen, hase yeeshee ciidanka xoogga dalku ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in Soomaaliya aanay ilaawi doonin abaalka ay u gashay dowladda Turkiga oo lagu tilmaamay tan keliya ee sida dhabta ah u garab taagan Soomaaliya. Garab istaagga Turkiga ayuu Jenaraal Odowaa sheegay inuu suurtageliyey in awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sanadihii ugu dambeeyey gaarto meel sare, lagana cabsado quwadda ciidanka xoogga dalka oo iminka, sida uu taliyuhu sheegay, aanay u babacdhigi karin kooxaha diidan nabadgelyada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxa miino oo wadada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho la geliyey, kaasi oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa qaraxa lala bartilmaameysaday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Dayniile, Cabdi Maxamed Maxamuud, kaasi oo sida lasoo wariyey qaraxaasi ku geeriyooday. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu jiro khasaare kale oo soo gaaray dadkii la socday gudoomiye ku-xigeenka degmada Dayniile ee qaraxa lala eegtay, waxaana qaraxaasi kadib goobta gaaray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo howlgalla ka sameeyey goobta uu qaraxu ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaraxa miina kadib baaritaan ay sameeyeen kusoo qabtay tiradada, waxaana qaraxan uu ku soo aaday xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, amniga caasimadana si weyn loo xoojiyey. Ciidamada dowladda federaalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey baaritaano kala gedisan ka waday gudaha caasimada, iyada oo laga feejigan yahay weeraro ka yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab oo si gaar ah weeraro uga fulisa gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho bisha Ramadaan, horeyna uga geysatay caasimada qaraxyo lagu hoobtay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee aad ka daawanayseen Garaad TV.